Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada Musaafiriina Channel. Asxaabi, maanta waxaan sameynaynaa nafaqo aad macaan, maasha Allah ah. Marka asxaabi, soo dhawaada. Haddaan bilaabanayna, saan ku bilaabanayno iyo waxaan ka sameynayno. Asxaabi, daawasho wanaagsan. Marka haddaan bilaabaya insha Allah. Aad baan idin soo dhaweynaya, aad baan soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddaan bilaabanaynaa nafaqadii. Marka hadda waatan baradhadii waa soo kariyay. Baradhada qofkas waa garanaysa loo kariyay. Baradhadii waatan, waa soo kariyey, waa diyaar, waan soo fiiqay. Caadi waan usoo kariyay, biyan caadi usoo kariyay, waan soo fiiqay. Halkaan waxaan kusoo diyaarsaday shan xabo ukun ah. Marka waxaan rabaa inaan dhexda ka gelgeliyo ukuntaas oo macnaha u qayqaybiyaan rabaa. Marka ukunta waatan, waa soo jarjaray iyada xataa. Halkaan waxaa igu jirta kabsar caleen iyo toon, xabo toon iyo waxaa igu jirta kabsar caleen yar. Intan waxaa ku jirta, haddii Ilaah ku ron yahay, maraq digaag yar iyo cusbo. Kalarkan waa kan. Marka waxaan sameynayaa, haddaan bilaabanayna burkan, hadda qasayaa, kalarkaan ku daraya, markaas dhex gelgelinayna haddii Ilaahay inu diyaarinayna. Marka daawasho wacan asxaabay, soona dhadhawaada haddii Ilaahay. Hadda asxaabi, waa kana, haddaan kusoo shubayaa burka meesha. Marka haddii Ilaahay ku ron yahay, burka markaa meesha kusoo shubo kadib baan qasaya, kalar yaraan ku darayaa. Kadib waan qasayaa haddii Ilaahay idmo. Waa kan, waa soo qasay burkii kalarka aan kusoo daray oo aan rabay inaan baradhada dhex dhexgeliyo haddii Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa baradhadii iyo wixii kale hadda bilaabanayna haddii Ilaahay idmo. Asxaabiya, daawasho wanaagsan. Hadda baradhadan soo burburinayaa, marka kadib baan waan tusaya insha Allah saan u hagaajinayo. Asxaabi, hadda aan burburinayaa baradhada, birtaan kusoo burburinayaa. Marka baradhada waa soo kariyay, caadi biyo caadi aan kusoo kariyey. Marka kadib baan soo fiiqay, haddana waa soo yaray, waa soo jarjaray. Marka waxaan rabaa inaan hadda burburiyo, saas birta kusoo burburinayaa. Khasa ma aha inaad maaragtay birtan haysatid. Haddii aadan birtan haysan, gacanta ku burburin kartaa, waxaa kaloo ku burburin kartaa kasha caadiga oo wax lagu tumo. Waxaa kaloo ku burburin kartaa haddii la kuri waxaa doontid oo dee xoogaa miisaan leh. Marka asxaabay, inay aad u adag tahay, u jilicsan tahay ma fiicna, inay aad adag balaa tahay ma fiicna. Saas inay tahay baa la rabaa, qiyaasta saas kale inay tahay baa la rabaa baradhada nafaqada laga sameynayo. Marka asxaabta qaaliga ah oo sharafta leh, markaan soo burburiyo kadib waan si fiican usoo burburiyaa, isku soo laabana haddii Ilaahay idmo. Waa idin tusiyaa saa usoo burburiyo. Marka asxaabtana waxaa idinka codsanaynaa, haddaa ka heshaan video like saara, share gareeya, asxaabta kale u share gareeya, subscribe noo saara, kambalarka taabta saa uga mid noqotaan dadka ugu horeeya daawada video waan soo dhigno. Asxaabay, marka haddii Ilaah ku reeya, nafaqadaha nafaqa fiican weeye. Marka haddii Ilaahay idmo, waa aad u wanaagsan, waa ka heli doontaan insha Allah, ka faa'iidaysta haddii Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan sameynaya, hadda waan soo burburinaya, saasaan kusoo wadaya haddii Ilaahay idmo. Kulligeedan saa usoo burburinaya. Marka kadib aan soo laaban haddii Ilaahay idmo. Qaaliga ah waa kan, waan kusoo dhameeyey, saanaan usoo qasay, saana isaga dhan jilic usoo dhiga, usoo radqayaan haddii Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan sameynayaa, kan waa iska saaraya, waxaan bilaabaya haddii Ilaahay idmo inaan ku daro kabsar caleentii, waxayna ku dardaraa hadda rabaa iyo maraq digaagii. Marka hadda gacanta la geliya si fiican baa rabaa gacanta inaan isaga dhan isku soo qaso haddii Ilaahay idmo. Si fiican baa rabaa inay isu dhex galaan, saasaan usoo qasayaa. Waatan baradhadii waxaan kusoo qasay kabsar caleentii iyo cusbadii. Marka haddan bilaabanana haddii Ilaahay idmo sidii aan ugu diyaarin lahaan. Asxaabi, daawasho wanaagsan. Intaad soo goosanaysaa, waxay yar sida gacanta soo marsanaysaa, intaad soo goosanaysaa, intaa in liyo war qiyaasta soo goynaysaa, saana u kuusaysaa. Markaas saasa gacanta ku dhahaysaa, haddana intaa ka riixaysaa, dhexdiisa u riixaysaa wax yar. Waxaa soo qaadaysaa ukuntii, dhexdaasaa looga gelinaya haddii Ilaahay ku reeya. Asxaabta qaaliga ah, in yaroo kale ku dabooleysaa. Asxaabteena sharafta leh, inay meel ka banaanaato lama rabo. Marka saana gacanta ku dhahaysaa. Haddana mar labaad qaadadaa ku qaadaysaa, waxaa dhex gelinaysaa kalarkii oo diyaarsan inta yaalla. Waxaan diidaa haddaan gacanta ku qaado gacanta inay iga halowdo kalarku, ilaan gacanta waxaan ku kuusayaa baradhadee. Haddana waa soo bixinaysaa, saana usoo bixinaysaa, intaa saaranaysaa. Marka asxaabta sharafta leh, daawasho wacan. In yaraa soo goosanaysaa, haddana mar labaad saana kusoo wadaysaa haddii Ilaahay ku reeya. Saana hadda kusoo wadaya. Markaan saan kusoo wado, dhexdaasaa uga gelinaysaa in yar qiyaasa.
Wax dhib badan ma ahan, waa iska fudud tahay. Asxaabay, ka faa'iidaysta haddii Ilaahay idmiyo. Tana qaadadii baa ku qaadaysa, saan u saaraysaa meesha, saa tartiibta saa u dhigaysa, in kala daadato lama rabo. Asxaabay, daawasho wacan. Saana kusoo dhamaynaya, kusoo wadaya haddii Ilaahay ku ron yahay. Saana kusoo wadayaa, intaan ku diyaarinaya, halkaas kusoo diyaarsanaya, saasaan kusoo wadaya. Asxaabta qaaliga ah sharafta leh, intaan kusoo diyaariyey baradhadii, kalarkii waan kusoo wada dhameeyey. Waa tan, intaan dhammaanteed intaan kusoo diyaarsaday. Marka haddii Ilaahay idmo, hadda dabka birtii baan dabka saaray, waan ku daaray saliidii. Marka haddaan ku guraya haddii Ilaahay idmo. Asxaabi, la socosho wanaagsan insha Allah. Hadda xagga iyo waxaan aadaynaa iyo dabka xaggiisa insha Allah. La socosho wanaagsan, asxaabi. Haddaan ku bilaabayaa dabka. Marka saan xabxabad ugu soo qaadaya haddii Ilaahay idmo. Birtaad qaadadan kusoo qaadanayaa, tartiib baan u dhigaya. Marka lama rabo inay maaragta ay kala daadato, lama rabo ama kalarka soo haro. Saan kusoo wadaya haddii Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ah. Asxaabi, hadda waa tan, si maasha Allah isu karkaraysaa. Dhinaca kale hadda ugu gedinayaa, tartiib baan ugu gedinayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, saana kusoo wadaya, saana kusoo dhamaystiraya. Markaan saan ayada dhan kusoo dhameeyo haddii Ilaahay idmo, kadib insha Allah isku soo laabanayna haddii Ilaahay idmo. Asxaabta sharafta leh, saan kusoo baxday baradhada. Waa tan iyadoo diyaarsan. Nafaqadii nafaqa weeye, waxaa nafaqa loo yiri dhexda ukun baa uga jirta. Marka asxaabay, waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay idmo. Intaan kusoo diyaariyey waa tan. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa videoga inaa noo share gareysaan, kamarada taabataan, saa noola socotaan. Marka asxaabteena, soo dhawaada haddii Ilaahay idmo. Aad baan idin soo dhaweynana. Waxaan idinka teganaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.